Ururka hooyooyinka degmada Guriceel ayaa xoolo nool, cuntada qalalan iyo sidoo kale caagadaha biyaha lagu qaboojiyo waxa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Guriceel si loo gaarsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga furimaha dagaalka lana dagaalamaya Al-Shabaab. Madashan ay haweenka degmada Guriceel ku wareejinayeen taakulaynta ay iska soo aruuriyeen ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa joogay madaxa amniga iyo cadaaladda ee Guriceel, Xildhibaan Bacadle Sheekh Xuseen, qaar ka mid ah agaasimayaasha degmada Guriceel, xogayaha degmada Guriceel Bashiir Salaad iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi. Ugu horeyn, Caashe Cabdulaahi Dhoore oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka hooyooyinka Guriceel iyo Deeqa Aadan oo ah guddoomiyaha ururka hooyooyinka ayaa deeqdan ku wareejiyey maamulka, iyagoo sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gabdhaha ururka haweenka oo meeshaa safan oo soo aruuriyey agabkaas ariga leh oo cuntada darayga qalalan leh oo mid qoyan leh oo baabuurka hore baxay iyo baabuurkanba keenay, maxay tole isheegeen una dhabar xirtay inay ka qayb galaan halganka ka socda gobolada dhexe iyo Soomaaliya oo dhanba aan dhaho. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaan garab taaganaa mar walba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoreynta u istaagay, u dhabar adeegay, bannaanka taagan. Annaguna garabkoodaan taagana. Waxaan rabnaa gadaal inaan annaguna ka soo qaban qaabino wixii agab oo loo baahan yahay. Hadda waxaan waa bilaaw, wax ka horreeyana way badan yihiin, laakiin haddeer weli laysma gaarin, xabaduma bilaabin. Haddii xabaddu bilaabtana waxaan rabnaa furunta inaan tagno. Awalna hore waa u tagnay, hadda inaan tagnaan rabnaa. Xataa haddii ay noo saamaxdo inaan qoryaha garabka gashanaan rabnaa oo dagaalano.
Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka ururka hooyooyinka degmada Guriceel, waxaan maanta soo gaarsiinay maamulka degmada sidii horeba aan u wadnay bahalka la yiraahdo agabkii cunadii daraayiga ahayd, sidii buskudka, timirta, caagadihii dahaarnaay ciidanku ay ka howlgalayeen aan maamulka soo gaarsiinay. Hawshan waxaan bilownay markii ay bilaabatay in lala dagaalo khawaarijta, ilaa iyo haddana waan wadnaa, ilaa ay soo afjarmayaan khawaarijtuna waa wadaynaa, waana wadi doonaa. Waxaan inkaga wadnaa ciidanka qaranka iyo maxaa tirahda ciidamada qaranka meel walbo ay joogaan taageere iyo fariin iyo salaan aan ka wadno deegaanka, maxaa tirahda gabdhaha nagu matala oo jaariyaha dibadda ah oo khaasatan Galmudug ah, in ay idin garab taagan yihiin, hiili oona idin garab taagan yihiin, ay dhagahoodu taagan yihiin, sembre ay khaas qadadka ugu jiraan, in ay maxaa tirahdaa ilaa khawaarijta ay soo afjarantana ay idinla garab taagnaa doonaan. Hiil iyo hooba waa inkaga wadnaa, waana idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo geesinimada leh ood semberi iskaga celisaan, maxaa tirahdaa khawaarijta la dagaalankeeda. Fashil walbo ay fal walbo ay damcaan in ay maxaa tirahdaayay sameeyaanna aad uga hortagaydiin una maxaa tirahdaa fashilinaydiin gaadmadooda. Waa inkaga mahad celinaynaa, waana ku ammaanan tihiin.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa u mahad celiyey ururka hooyooyinka degmada Guriceel sida ay hari habeenba u garab istaagsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in aysan ka daalin garab istaagga ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ugu dambeyn fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa horteenna yaalla oo ay maanta nagu wareejiyeen gabdhaha degmada reer Guriceel caagdahaaro ay ugu tala galeen in biyaha ciidanku ay ku qaataan, cunto daraay ah sida buskudka iyo timirta iyo sida aad maqlayseen. Waxaan dhihi karnaa waxyaabahan maanta naloo keenay waa agabkii loogu baahida badnaay ciidamada duurka ku jira. Waxaa sidoo kaleeto garab socda ari ay ugu talagaleen in ciidamada loo qalo. Gurmadku intaan keliya ma ahayn, horeyna waa noola garab taagnaayeen. Waxaan markhaati ka ahayn inay jiidaha inta tagaan noogu yimaadaan intaan joognay ay ciidamada ay fariintan iyo mid ka muhiimsanba ay keeni jireen. Waxaan leeyahay marka waxaad mudan tihiin kudayasho, Ilahay agtiisana ajar aad ka helaysaan. Waxa lagu jiro waa dagaal jihaad ah, intaan keliya maahan. Waxaan rabnaa inaad sii wadaan abaabulka sidii reer Gurceel lagu yaqaanana in si ka wanaagsan, ka habboon, ka qurux badan sida halganka hadda aad garab taagantihin inaad usii laba jibaartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa inkaga amaal haynaa dowladda aan wakiilka ka nahay, hadday tahay midda stateka ee Galmudug iyo midda federaalkaba oo aad garab taagan tihiinna amaal bay inii haysaa, Ilaahay agtiisana ajar aad ka helaysaan. Marka inaad sii labalaabtaan, ciidamada garab taagnaataan, waa wiilashiinii waxa duurka jooga cadowga la diriraya, waa wiilal Soomaaliyeed. Marka inaad sidaas usii garab taagnaataanna waa inku dhiirigelinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayagana u mahad celinno haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, idinka inku daaban ama inka dambeeya fariimaha gubaabada ah iyo akhbaarta aad nooga wadiin. Waxaana rabnaa dagaalku waa mid mustaqbalka Soomaaliyeed Iyo nolosha Soomaalinimada ay ku salaysan tahay. Waa in horta saas loo fahmaa. Qof kastana meeshuu joogu ku saamay doonaa. Al-Shabaab haddii laga raayo oo laga badiyo, waxaa badiyey waa Soomaali oo dhan. Haddii caqabad ka soo laabatana, waa cadow Soomaaliyeed, qof walbana way saameynayaan. Marka waxaan rabnaa, guushii waa dhowdahay, cadowgiina wuu burburi rabaahe, qurba joogta, gaar ahaan haweenka qurbaha jira, inay dagaalka garab istaagaan, odayaashu inay garab istaagaan, dhallinyaradu inay garab istaagto, dhammaanteen howlaha aan hayna inaan dagaalka isugu geyno si dalka loo xoreeyo.